Waxaa rabta samayn, maxaa dhiga faraha iga shiba.
Anigu waxaan kuu sheegayaa, haddaad doonaysid inaadan video ku jira TikTok ka saaro, adiga waa inaan kaa arkaa. Maalinkaan adiga kaa arko wanaagga
Maxaa laga wadaa inaad ka arko? Sadiidii kula hadlay maaha, ma waalan tarta adigu?
Aan kaa arko dadnimadeeda, jacaylka nolosha.
Haddaa usii hadasho waa xanaaqaya. Haddaa xanaaqana kaafiya imanaysa. Kaafiya kintada waa isqajaamad kausaa la qaatay ina caadi ula hadashid. Wallahi laba naag baa noqdaa haddaa ninka ka arko in yar ood dee hihi ka arko. Anu kuma dhihin maxaa u kala tagteen, waxa kuma weydiin profilkaaga walaalo. Haddaad tahay single, wayna single kaa muuqdaa. Haddaad leedahay xidhiirna, gabdhaha la iskuma garaaco.
Malihi xidhiidh.
Okay. Ku soco, maxay kala haysaa?
Waan fiicana. Wax kaloo su'aala ma qabtaa? Maalinkan ku bartay ilaa hadda waxbaan soo arkay iyo waxbaa laygu yidhin baad wadaaye. Waxaan goormaad ka dhammaani oo aniga waxaan kuleeyahay aad qaadani?
War baref horta inaad argacali luqadee ku fahantaa? Soomaaliga iskuma fahmayno. Maxaan ku leeyahay, Norweji ma garanaysaa? Ana ma garanayo Switzerland luqadda. Maxaa ku hadashaa? Luqadda ku hadashaan? Ingiriisna maba aqaan total amito.
Waxaan ku sheegaya, dhegeyso.
Hee.
Waxaasoo dhan waxaa ka weyn horjooggeena aynu soo joogno hadda. Inoo wad hore, inoo wad.
Adu inoo wad, adaa nin eh. Nimanka iyagaa wax wada. Saa ha u fadhiisan, saa ha ii eegin walaalo, caadi ila hadal. Hadika wallahi bilahi taro heesaan kuu geynaya, ma hadlo.
Anu mararka qaar inaan quruxdaada daawadaan jeclahay, inaan hadlo ma jecli mararka qaar.
Ani ma qurux badnay, ma qurux badnay. Halkaasaan ka qurux badnaay, halkaan ka qurux badnaay, meelaan kuu sheegay.
Adigu isma aragtid, anaa ku arka. Aniga qurux baad ii leedahay.
Hadda waa indhala'da, hay dhegeyso, kuyaaran kuu qoraya.
Mararka qaar inaan qosolkaaga arkaan jeclahay, saa u dhoola caddaynaysa.
Maba qoslaba, maba qoslaba, muqsashaa lay dhahaa.
Mararka qaarna waxaan ka helaa hadalkaaga, inaan dhegeystaan jeclahay hadalkaaga.
Adigu dhaha waa cuntay maanta dee qolkii naga tagay. Dadka heerka ugu soo dartay xitaa walaa ma xishood walaalo kaliyo. Haddaan intaan Warsangeli ku dhex geynin, aan dhuxul kaa dhiganin oo mar kaa dhigan xaabo oo mar kaa dhigan biyo kugu dambin oo haddana kaasoo saara ceelka bilood lagugu celin oo ad kiilaas qole lagugu ridi oo lagu ceejin. Maxaa reerka agtada ugu waad cuntay? Ma xishoone.
Intii aad qosol kaa maqnayd inaan kuu soo biirin karo ayaan anigu u arkaa.
Yah.
Qosol badan baa kaa dhiman, laakiin aniga ayaa qosolkaa kuu haya, haka werwerin.
Su-aashaan ku weydiiyey wax kale ka hadlaysa. Markaan ka hadlayo bari waxaad ka hadlaysaa bogax. Markaan bogax ka hadlayo waxaa aadaysaa waqooyi. Markaan waqooyi joogo waxaa aadaysaa koonfur. What's going on? Are you okay, brother?
Nimay meelo u caddahay, meelo ka madow. Aniga wax baa ii muuqda, wax baan arkaa.
Waa kan kii wadnaha istaajinaa maranaya. Waa wadna qabad.
Fadhigaagu fadhiyada kale iga duwan yahay.
Dhegeyso, dhegeyso xaaji. Maxaa reerka agtooda igu celis maanta? Mina xanaaqa rabti ama fariid baan dadka agta ku heeraha faamilada markaan u tago sidii mar waa u dhaqmaan. Maxaa reerka agta u tago? Maxaa ii cunta? Maxaa u tiri cunitaanku waa ceebe ya.
Cunitaankaagu caawin buu ii leeyahay.
May reerka si kale u fahmeen, waxay moodeen inaan saqajaaminahay moodeen. Taas waa aan idinka cararay sababta ma rabin. Sheekadan waxay dhahaan sheekadooda faamil baa socdee, wiilkii wanaagsanaa soo galay oo dhiig badnaa dhimaashi ama inaadee samidhe wuxuu ku yiri, maxaad gabadha saa ula hadlaysaa? Haddana arrin faamil baa socday. Aniga dhan waxaan dareemay, oh my gosh, waan cararay sababta adaa sheekadii xumeeyay, isagoo khalad muu lahayn.
Ereygaa waan jeclahay aad ku celceliso mar walba.
Okay.
Oh my God.
Oh my gosh, naag yar baa bartay qolka fadhida oo deema la dhaho, waa Amerikaan mogtahay. Markasta markay yaabto waxay dhahdaa, "Oh my gosh." Annaga waxaan dhahnaa, "Oh herregud," luqadayda, laakiin marka waa la isticmaalaa taa.
Ereyga oh my God.
Wala hoogay warjaa, hadda ku fahmay, hadda ku fahmay waxaa ka hadlaysid.
Inoo wad.
Anima cajal ay malaysa mise dhakhtarkaygii maskaxiinka u malaysa? Kaasaa dhahaa ku soco, ku soco. Indha buluugu leeyahay dhakhtarkayga maskaxiinka u tagana sanadkii mar markaan iscaash dareemo. Bisad buu halka ku haystaa, midna ay buu haystaa, labaan haystaa. Taasoo ii fiisha, ku soco, ku
Ani neerstedaa tahay.
Yeah.
Neerstedaa tahay.
Of course.
Hees ma shidi karaa? Sababtoo ah hees ma aqaani.
Maya. Heesaa shidina si fiican usoo fadhiiso horta. Inaan ku wada arkan.
Weligay noloshay TikTok lama wada arkin, sababto waa xishoodaan, suldaamad baan ahay. Markaan xanaaqsan oo dhiiqaysanaya mooyaane, markasaas ilaawaa, laakiin inta kale xishood. Taa markaan ka imi picture fiican baan u ahay.
Inta ana haddaan gacantaada arkay inaan ku wada arkin ila mid tahay.
Marka nolosheed ma arkaysa kawsar dabadaad ku qabanaysa iyo kawsar shafkaad ku qabanaysa iyo kawsar meesha u qurux badanta ku qabanaysa. Weli waagi horaan kasii fiicnaa, wejiga bar baa la arki jiray. Wallahi ma jecla.
Markaasaaba anay dhammaystiri aan ka waranay.
Marka waxaan ku weydiinayaa, su-aalaan ku weydiinayaa.
Weydii, xaq baa u leedahay.
See isku tihiin heesaha iyo gabayada?
Gabayadii heesaha iskuma fiicin, laakiin gabadha waa isku fiicannahay.
Okay, hal hees ma ii qaadi kartaa? Sababtaan meesha ka imi heesay kasoo baxaa baran iyo gabayada iyo wax kasta aragtay wax weeyaan fankay sugaanka.
Waa sax, laakiin xilligan xilliga heesaha ma aha, waa xilligii daawashada. Anigu maanta inaan aad ku daawadaan doonaya, ka waran?
Yaa.
Inaan aad ku fiirsadaan doonaya xilligan.
Anigu waa lay heesaa.
Anigu xilliga
Qofaan biloogaya is walaalo like this. Maxaa dareemaysaa? Xagee maraysaa?